Nabad baan u rabaa dadkayga. Waxaa qoraalkan barta Facebookeeda soo dhigtay Fahiimo Quuje. 3 sannadood wax ku dhow ayaan dhiig iyo dhaawac, dhimasho uun ku dhex jiraa. Waa muddo badan. Siyaasiyiintayda iyo garaadadaydii waxay ku guuldaraysteen in ay nabad noo keenaan. Shuruudo bilaa macno ah, iska wareeg dibadeed iyo xaflado ayay ku mashquulsanaayeen, halka ay dhallinyaradii marna Budharkayn ku dhimanayso, marna Ceerigaabo, marna Shangeed, marna Qorilugod. Isaaqa waxaan odhan karayay waan idhi, hadda laga bilaabo tolkay Dhulmaantee ayaan u soo jeesanayaa iyo siyaasad xumadooda. Anigu naag qoyskeeda hoose dhulka furintaa noqday ay degan yihiin baan ahay. Markaa waan ku daalay dagaalkaasi. Adeerayaal Firdhiye iyo garaadadaydu, nabad noo keena. Sida aad ku keenaysaan idinkayadii taallaa, nabad ayaanu rabnaa. Waxaan u hadlayaa boqolaal ila mida oo aan codkooda dadku gaadhayn iyo kumanaan lagu cabsi geliyey. Ha isjilcin iyo is adkee. Hogaamiyaasheeda waxaan uga fadhinaa nabad, weliba reerahayaga furintaasi degan, ayay qoraalkeedan kusoo gabagabaysay ay soo dhigtay barta ay Facebooka ku leedahay Fiimo Quuje.